Warkaan idiin hayaa waxa weeye, beryaha waxaa maqlaysiin muddo dhexdaasoo maalmahayna hore ina dhaafay oo haddana soo yaro qabowday. Nuux Taani waa u dhaawacma, Nuux Mijo Baasto oo heega beereynaysay. War baan idinka hayaa Jabuuti. Yaa warkaan idiin sheegi doonaa, qof walba hadalkayga calaamadso, hadalkaan odhan doono iminka weeye. Warkaan idiin sheegi doonaa, qofka odhanaya waa beeno, Nuux Taani ha hadlo oo ha soo taago. Hadduu soo hadli waayo waa been. Daaqadda uga tuura nin walowba Nuux Taane iyo Geeyo Shaaximan iyo uga tuura Bakti Dhegoweyn iyo raggii maadigaa ka hadhay iyo Cali Bacaac iyo ina Humbuni ka horeysana iyo Saale Xerakeen, Saleebaan Cali Bile iyo Kitaab Yara iyo all this ya u tuura, qof walba u tuura. Hawdhe Bakti Dhegoweyn anigaaba u tuuraaye. Ya waa xaqiiq warkaas, ha soo hadlo. Haddii waxa aan idiin soo sheegi doonaa been noqdaan, ha beeneeyo, ha hadlo. Nuuxtaan uu dhaawacan yahay, waana dhaawac xun baana ku yaalla Jabuuti baanu yaallaa. Dhakhtarkii militariga Faransiisku lahaa habeen hore saqdii dhexana waxaa siyaartay kaliga taliyaha Inageela Basal ee Jabuuti, xaafadda aynu jaar nahay, dal maahe oo xaafadda aynu jaarka nahay. Yaa uu kolba ummadda usii qaadi jiray raggii maadigaa ka hadhay baa saqdi dhexena dhakhtarka ku siyaartay. Hadda waan idiin sheegayaa, waa sheeko dhaba. Haddii ay been noqoto ele qofkaasoo waa been, weli miyaa aragteen ilaa maalintii lalahaa u dhaawacma? Miyaa indha saarteen meeluu ku hadlaayo? Maarata nin kala hadlaaya shalatiyo daraatan oo ciidamada u hadlayo halka brigadier general oo gaashaan iyo saddex xidigood lahaa, brigadier general ya gawdhe. War ninkaas waa dhaawacay, dhaawac xun baana ku yaalla, laba xabadood baa ku yaalla, laba xabadood. Dhakhtarka Jabuutiye ciidamada Faransiisku lahaan jireen, anuguma Faransiis maan, waa war xaqiiqa. Ka beeninayo Geeye Shaaximan iyo hadday beeninayaan iyo raggii maadigaa ka hadhay iyo askarta kuwa dabadhilifyada u digsi xagato iyo jin dagaaga iyo inta sacabka u garaacdaa ka daba niikisaa, ha hadlo, ha soo taaga meelo ha hadlo oo yidhaaho way kan. Wararkaas waa xaqiiq, dad looga qaateena oo dhakhtarka laftiisa ka shaqeeya ii soo diray. Sawirkana waxaan ku ii soo dira, laakiin sawirkana looma ogola bay igu yidhaahay. Runtaan idiin sheegayaaye, waa sheeko xaqiiqa oo dhaba oo shaqaalihii dhakhtarkaa ka shaqaynaya ay soo direen. Yaa shaqaalihii dhakhtarkaa ka shaqaynayay baa soo diray, magacooda la sheegi maayo. Waa dhakhtarkii Faransiiska, ciidamada Faransiisku lahaa jireen ama lahaayeenba ama imika dee leeyihinba saddex. Yaa marka war jiraaba cakaaru iman been socon weyde iyo wax caynkaas sidii loo lahaa waa la dhaawacay, waa la dhaawacay, waa la qariyo. Xitaa waxaa la sheegay in baabuur lagu qaaday, lagaga qaaday inta lagaga qaaday Gooja Cadde, Hargeysa saq dhexe la geliyey, dabeetana laga saaray isla habeennimadiiba laga saaray Lowyacaddo, baabuur lagaga saaray ilaa Lowyacaddo oo layidhi diyaaradii lama saari karo, dadkaa arkaaya inuu dhaawacan yahay. Yaa waa sheeko xaqiiqa oo dhaba, warkaasaan saaka idiin hayaa. Ninka been lahowna ha soo hadlo, taasaana kala saaraysee. Black and white soo maaha? Yaa si cad soo maaha? Waxaana kala saaraysaa soo hadlo, soo halkii Gooja Caddaa jooga iyo Lascaanood iyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii.